Gamada nabadeed deriska u dhigtiyo taariikhda dahabka ayaa safiiri karaa.
Walaalayaal, Ciisuuse u bahdilayna eega. Waa oday weyn oo Ciisaa, laba aqaarood oo jaada, laba mijood oo jaad oo laydhaha niskilo oo 2,000 la siiyo dalka Jabuuti. Waagaan jaadka cunayaan garanaya, niskilo laba xabadood baa la siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle taswiirtiisoo dhugdhukanaya.
Lagu magacaabo Caaqil Nabadiid oo lagu yaqaano sidiisaba amaba loo garan ogyahay inuu degta xaagxaagto amaba aflagaadeeyo amaba macnihii uu colaado dhex dhigo, ayaa iminkana ku dhegsan oday yar oo miskiina, islamarkaana madaxweynihiisii qaranka sawirkiisa dhunkanaya, ixtiraam u haya iyo weliba qadarin iyo weliba wanaag uu ka mudan yahay awgeed. Waayo waxaa la yidhi mas-uulka amaba qofka maamula ah waa inaad ixtiraamtaa. Haddii aad wuxuu sheegaysaan macnihi waa inaad si wanaagsan wax ugu sheegta macnihi haddaad leeda waxa waad qalloocisay haddii kaleba. Haddaba odaygan yar ayuu meyd ku qaatay isaga oo leh waa Ciise gaajaysan oo laba caqaarood oo qaada la siiyey, islamarkaana sawirkii madaxweynaha dhunkanaya, isaga oo ku xumaynaya macnihi madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo weliba si xun ugu jeesjeesaya oo odaygan yar u jiidjiidaya, sharaftiisa iyo cirdigiisana weliba meel kaga dhacay. Bal haddaba adigu markaad dhegaysato sheekadan, qaybta hoose ee faallada waxaad nagula soo wadaagtaa falcelintaada iyo weliba dareenkaaga shucuureed siduu noqday markaad dhegaysatay ninkan hadalkiisa iyo weliba odaygan miskiinka sida ugu jeesjeesayo ee uu sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhacay. Haddaba adigaan ku weydiiye, maxaad ka aaminsan tahay ninka lagu magacaabo Caaqil Nabadiid? Aduma waxaad ka aaminsan tahay nin beeleed oo ah macnihii nin dee cuqaala oo macnihii cuqaasha dee la ixtiraama, mise waa nin dadka un iska cagxagta? Haddaba adigu falcelintaada qaybta hoose nagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Aqil Nabadiid. Walaalayaal, Ciisuuse u bahdilayna eega. Waa oday weyn oo Ciisaa, laba aqaarood oo jaada, laba mijood oo jaad oo laydhaha niskilo oo 2,000 la siiyo dalka Jabuuti. Waagaan jaadka cunayaan garanaya, niskilo laba xabadood baa la siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle taswiirtiisoo dhugdhukanaya. Ciisaanina gaajadayba ku fiicayn inaa lagu maamulo. Waa laba niskiilooya, hadhow cunayaa, sideedda way dhammaanaysaa, wuu dhugdhukanayaa. Canfar Ismaaciil Cumar Geelle dhugdhukanaysa ma arkaysa. Xusbayaanku xoolahiinnii oo dhan baa la siiyey. Waa nasiib darro. Maantana inatiisii xaaraanta lagu haystay Kristan bay noqotay. Anaa Cabdalla Gadiid waa tahay inantuu madaxweynuhu dhalay, Kristan bay noqotay maanta. Calaamaddii waxay sitaa "Yes Gabernow, Jesus Christ, hallelujah, walulululu." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dalkeennu halkaa buu marayaa. Ciisow, mucaaradkiina maxay ka sheekaynayaan? Cabdalla Gadiid iyo wuu kala saaray mamaansankii iyo wababa. Projet ma hayaan, wax goola ma hayaan. Nin waliba saa Ismaaciil Cumar Geelle iyuu rabaa inuu noqdo haddii wadax.
Qofka sidiisaba maaha inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacdo, waayo qofka haddii aad ku aragto inuu khaldan yahay amaba uu waddo qaldan ku socdo, waxaa fiican horta marka hore inaad u nasteexayso. Waayo diinteennu waxay ku odhanaysaa qofka uu nasteexee oo si wanaagsan wax ugu sheeg oo qabow oo dhibirsan. Laakiin qofka adiga oo aan waxba u sheegin, waxna u kala caddayn, u kala bayaamin, sidiisaba qofka sharaftiisa meel lagagama dhaco oo lama caayo oo cirdigiisa iyo macnihii la ehel buu leeyo, qaraabuu leeyo. Haddaad qofka iska caydan dee sharaftiisa iyo cirdigiisaad meel kaga dhacaysa. Qofkuna macnihii markaad si qabo wax ugu sheegtay, macnihi markaad si kulul oo xumaani ku jirtaad wax ugu sheegto, dee isku si wax uma qaato. Waayo qofku wuxuu kuu arkay qof la ficiltamaya, isla markaana isaga sharaftiisa meel kaga dhacay. Bal haddaba ninkan sidiisaba nabadiid waxa uu ku suntan yahay inuu dadka dhaleeceeyo, xumaan dhex dhigo, macnihii sharaftiisa meel kaga dhaco,